Isla dhex taagay shaqada kale laga rabay, salaad buu waday ilaa waagiisu uga baryayey. Aabbihii subaxii markii uu soo waraystayna waxay tidhi: "Waa nicma alcabdu lirabbi, allihiisa si fiican buu u caabudaa, laakiin furaashka reernimona garan maayo, taftaydana muu arag," bay ku tidhi. Camar ibnu Caas siduu inankiisu sheegayo, aabbaa ii yimi buu yidhi, oo markaasuu imaagay buu yidhi, wacadanii bilisaani, carabku igu qaniinay buu leeyahy, ama waasmacanii hujra, wou caayey odaygii subaxii, waa i caayay buu yidhi markii uu ii yimi. Wuxuu yidhi: "Inan reer ka dhalato Quraysha baan kuu guuriyey, markaasaad caddishay oo cidlo kaga dhaqaaqday, soo maaha?" buu yidhi. Waxaaga ina keen war. Nebigu uu kaxeeyey markaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas. Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam isagoo la wado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashtakadii markii loo sheegay ayuu yidhi: "Yaa Cabdallah, kayfa taqra' alqur'aan? Kayfa taqra' alqur'aan? Cabdallow, qur-aanka sidaad u akhridaa?" buu yidhi. Dee habeenkii baan khatimaa buu yidhi, habeen kasta waa dhammeeya. Qur-aanka sidaad u akhridaa? Waa dhammeeya. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Kayfa tasuum? Sidaad u soontaa?" Wuxuu yidhi: "Maalin kasta waan soomaa, maalinba ima dhaafto." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaa soonka." Maalmuu u tilmaamay. Qur-aanka buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: 40 casho ku akhri, 40kii maalmood, bil iyo 10 habeen mar dhammee. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii astatiic aktar min dalik, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu intaa in ka badan baan samayn karaa." Markaasaa la yidhi: "Haddaa bil ku akhri." Waa riwaayadda Imaamu Axmed say sheegayso. Haddaba bil ku akhri. Wuxuu yidhi: "Ka badan baan yeeli karaa." Markaasaa la yidhi: "Haddaba subciyo usbuuciiba mar, jumco kasta mar dhammee." "Ka badan baan samayn karaa," buu yidhi. Wuxuu nebigu yidhi: "Haddaba 3 maalmood ku akhri." Markaasuu yidhi: "Ka badan baan samayn karaa." Saddex wax ka yar qur-aankaba lama fahmo buu nebigu ku yidhi. Saddex haddaad hoos u sii dhaafto, qur-aanku iska uun wax la yeedhinayu kaa noqonayaa, fahmi mayside, saddexa ka badinin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonka buu ku yidhi: "Waxaad soontaa bishii 3 maalmood iska soon." Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awoodi karaa, ka badan baan awoodi karaa." Sidii u soo waday ayaa waxaa la yidhi: "Haddaba siyaamu Daa'uud soon, Nebi Daa'uud soonkiisiiyoo kale, oo ah maalinna inaad soonto, maalinna afurto." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, ina liahlika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, faaati kula dii xaqin xaqa." Riwaayadda Imaamu Axmed baynu akhrinaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cabdilaahow, reerkaagu xuquuq bay kugu leeyihiin, oo martidu xuquuq bay kugu leedahay, oo naftaadu xaq bay kugu leedahay, ee cid walba xaqeeda sii." Yacnii dadka ghuluwigani uu ku dhaco ama xadgudubkani uu ku dhaco waxa weeyaan qayb ka mida diintaa la qurux badata, dabeetana qaybtaasuu mundafic ku noqdaa, qaybtaasuu si weyn u dhex galaa. Taasaa waxay abuurtaa qaybo badan oo diinta ka mida inuu ku xadgudbo markaasi oo ilaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilku sidaan kula taliyey. Cabdilaahi cimrigiisaa raagay. Nebigu wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Camar waa dambe ayuu calaacali jiray markuu gaboobay, oo wuxuu odhan jiray: "Yaa laytanii qabiltu rukhsata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, yaa laytanii, jeclaan lahaaye," buu leeyay, ma bal maan aqbala buu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam rukhsadiisii. Waayo saxaabadu may jeclayn cibaadaadkii uu nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday gadaashii inay ka tagaan. Markanna waa gaboobayoo sidii dhallinyarada maaha, waxaa ku adkaatay inuu maalinna soomo, maalinna afuro, waxaa ku adkaatay acmaashii uu samaynayey. Walidaalik waagiisii dambe waxaa la yidhaahdaa intuu soomiba kari waayo ayuu odhan jiray soonkaanuu yaro xoogaysanaya, intuu wax cunaabuu maalmo isdaba raacin jiray. Hadhow buu haddana yidhahdaa: "Waa inaan soo qalleeya, ilaa nebiga ayuula ballamay inaan maalinna soomo, maalinna afuree, maalmihii aan israaciyey maalman leeg waa inaan soomo," isagoo ku calacalaya maan qaata nebiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay xadiista ka asaxday: "Ina hada diina matiin," waa diintani waa shay adag buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "fawgaluu fiihi birifq," war si fudud u gala.
Faina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa. Mahmaahda tan erayga noqday oo tilmaamaya munbatka waa munqatica. Waxay yidhaahdaan carabtu, ninbaa safarkii uu dadka la gale uu la socday ayuu gaabiyey, dabeetana wuxuu is aad ka wada dheeraysi, daabaddiisiibuu aad usha ula dhacay, cabbaar bay carartay, wuxuu usha la dhacay cabbaar carartaba wadnaha go'ay, dabeetana way bakhtiday. Dabeetana wuu istaagay. In yar buu markii hore soo degdegay, laakiin natiijadiisu waxay noqotay maxay? Munqatic inuu noqdo, munbat. Dabeetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faina almunbata, kaa munqaticee daabadiisii noocaa u galay, laa ardan qatac walaa dahran abqa, dhul lama jarin baa la yidhi oo socod ma samaynin, neefkiina ma dayninoo ma hadhin, yacnii labadii dhandhanna ma gaadhin. Qofka diinta xuduuddeeda intuu is dhaafiyo marka hore xamaasaddu ay digdigta ku qaadaa, meel dhaxun buu ku gebagaboobaba la yidhaahdaa, ma dhammaystiro, meel dhaxun buu warkiisu ku koobtaa. Waxaanu noqdaa kaa nebigu uu leeyahay laa ardan qatac walaa dahran abqa, dhul lama jarin ee neefkiina ma daynin. Waa runtii tashbiih aad u cajiiba. Saxaabadii cilmiga lahayd iyaga laftoodu saasay isu tareengaraynayeen. Waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada walaalaynayay, raggii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa. Dabeetana Abidardaa baa wuxuu soo booqday gurigii Salmaan buu yimi. Wuxuu arkay haweenaydii Salmaan, haweenaydii Abidardaa uu qabay oo aan ka muuqanin haweennimadii. Yacni haweenku marka ninkoodu joogo waxaa la yaqaanaa inay qurxoon yihiin oo isqurxiso, laakiin markay cidlada iska joogtay keligee tahay inay mutabadela tahay. Odaygeediina waa jooga, gabadh isdhowrta oo ishagaajisay oo yacnii gabadhnimo isu dhigtayna kama muuqato. Dabeetana wuxuu idhi, maa sha'nuk, naa maxaa kugu dhacay buu weydiiyey markaa Salmaan gabadhii. Waxay tidhi, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya. Waxay tidhi, Salmaanoo walaalka Abudardaa dee adduun ma rabo, adduunyada baahi uma qabo. Dabeetana Abudardaa baa yimi. Abudardaa baa walaalkii baa ileen u yimi, raashin sameeyey. Markaasuu intuu raashinkii soo dhigay buu yidhi, Salmaanow cun, anigu waan soomanahaye, waana sooman yihi, islaantiina cidlay fadhidaa, gurigiina waa la joogaa. Salmaan wuxuu yidhi, cuni maayo haddaanad ila cunaynin. Ee soonka sunnaha waa la jebin karaa, waa la iska cuni karaa cunnada, haddaanad ila cunin buu yidhi cuni maayo. Wuu la cuna. Markii uu la cunay ayuu habeenkii reerka u hoyday Salmaan. Habeenkiiba markii in yar la jiifee la seexdayba, Abudardaa baa salaadiisu taagay. Salmaan baa intuu marada ku dhigay yidhi, waar seexo. Waa seexday. Cabbaar buu haddana soo booday, waa ku dhigay, waar seexa buu ku yidhi. Dabeetana wuu seexday. Markii habeenka intiisii badnayd ay tagtay ee wakhtigii dambe ay ahayd ayuu yidhi, kac haddaba iminkoo tuko. Wakhtigii salaadda subax wakhti ka yaro horreeya ayuu yidhi, kac haddaba iminka oo tuko. Wuu tukaday, labadoodiiba waa wada tukadeen. Markaasuu wuxuu Salmaan ku yidhi Abidardaa isagoo la hadlaya, inna lirabbika calayka xaqa. Abidardaayow, rabbi xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkuna xaq buu kugu leeyahay, ee qof kastoo xaq leh xaqiisa sii. Warkii ayuu qaaday markaasi Abidardaa oo waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, sadaqa Salmaan, run buu sheegay Salmaan sida uu sheegayo. Yacni qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay in cibaadaadkiisa, diintiisa, mucaamalaadkiisa, wixiisuba inay sharciga waafaqsan yihiin. Salaad baan tukanayaa, waxaan dayacayaa xuquuq kale, ma shareecada kuma soconayso. Waxayna kaga filan qaar baa fahamku ka qaldamay maangaabnimo daraaddeed oo iyana xadgudbay. Axaadiista maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka mid ah, nin baa u yimi nebiga, Dulkhuwaysara la odhan jiray. Dabeetana nebigu isagoo xooladad u qaybiyey buu wuxuu ku yidhi, yaa Muxamed, qad ra'aytu maa sanacta fii hada alyowm, maanta waxaad samaysay waan arkay. Nebigu.